العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر في بقولية لحدا إيا تضبان وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعونايي كنا صاب سنة تفسير كقرآن كريم كأه 23 آيات بوكا كوما 13 آيات من سورة اللقمان كميدا هي 10 آيات من سورة السجدة كميدا يسوقين 23 آيات أيوكا كوما. حتى معناها أنا عشر ذي هروف هيران سورة لقمان وسورة مكيدة حقائد أصول الدين أي كاد ليسي ما قال تعالى حبي وحو ومن روحا يسلم هقامية وجهه نفسيسة إلى الله ربي يقرلق عابد هقامية وهو إساقو مركو نفسيسة هقامية محسن ضاعت فقد وحادب استمسك إنه قبصدي بالعروة مريك الوثقى سقنان بدن وإني قود أن لقبقين وإلى الله إبوين حق الله إلى غيره أحد كلي وركي مجيرو أي عاقبة الأمور تليال عرب دنبيت دودا هاتيو. قلك وحالة المامي أركان إسلامك أما أركان الدين هدي الليلة إنay saddex ka koobanto: al-iimaanu wal-islaamu wal-ixsaan. Iimaanka lix arkaan buu ka koobmaa, islaamkuna shan buu ka koobmaa, ixsaankuna waa rukni waaxida, waa muraaqabatullaahi caza wajalla, rabbi daacad in loo noqdo oo waxaa la samaynayo cibaada ah amran wa nahyan, hadduu wax laysfaroo la gudanayo yahay iyo hadduu wax layska reebo oo laga tagaayo yahay, labadaba waxaa kana loo gudanayo kana looga tagaayo alla dartii inay ahaato. Kolka ayaddu arkaantii aad bay u taabatay. Qofka alle isu dhiiba oo hoggaansama amran wa nahyan iimaankii iyo islaamkii bay tilmaantay, wahuwa muxsinun ixsaankii bay tilmaantay. Oo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil calayhi salaam uu ixsaan weydiiyey oo uu yidhi akhbirnii cani ilixsaan, nabiga wuxuu ku fasiray أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Kolka markaad alla isu dhiibayso oo wixii uu ku faray aad gudanayso, wixii uu kaa reebayna aad ka harayso, wax alla ka soo harood milicsanaysana ayan jirin, isla markaa daacadnimo waa inay arrinta tahay. Intaa markaad isla heshid xarig aan go'ayno dhabadaysataa alwurwasa curwatu lwusqaa waxa wey لا إله إلا الله محمد رسول الله ما عروة الوثقى الليلة مركت أنا قدين أنك قبصنا أو قد بايا وامد. ومن أحد يسلم هقاميي وجهه نفتيسة إلى الله، الله وين واحد كأوه هقاميي لا إلى غيره، أنا أحد كلام الإحسانين إطاعة إلى كلية سيي أحد كلو صدعسن يهي ملئ. وهو إسوى مركو الله يسودي به كان سمي محسن طاعته إخلاص، إحسانك وإخلاص وألا داعديه وعباده سمينايو أي كدبتاي من صميم قلبه، قلبه سجردي أي كسو قوضي فقد وحادبا استمسك كائن قبصده كدقي بالعروة مريك الوثقى سقنان بدنون قائن وأن لا إله إلا الله وإلى الله alla xaggi ayay caaqibatul umuur arrinyaal cirib dambeedoodu ahaatay wey. Oo adduunya waxay u dhammaanayso iyo arrin idaylkeed ilaah bay u dhammaanaysaa subxaana, isagaa addoonka la horgeynaya, la xisaabtamaya, kana abaalmarinayo. Kadiida marka xaqii rasuulkaa tasliya loo gudbinaya laleeyahay qofka adiga alliga diin diida waxba ha isku murjinka. Waman kafara axadka alla beeniyee diida falaa yaxzunka, rasuul allow yuusan ku murjin kufruhu gaalnimadiisa waxba yayan ku murjinin.
Sababkuna waxa wey ilaynaa annaga eebbaha laa ilaa gayrina axad kale hadalkiiba daa ayaa marjicuhum kuwaa ku beeniyey xaqa diiday laabashadoodu ahaatay anay ii imanayaan hadday ii yimaadaanna fa nunabbi'uhum waa u sheegaynaa bimaa wixii ay camiluu sameeyeen oon ka abaalmarinaynaa. In allaha macbuudka xaqa caliimun alla u oqaan badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku sugan wuu u aqoon badan yahay af wixii ka soo baxay ee adin laga sameeyeyna waa min baabi awlaa waa ka daran yahay. Allaha uur wixii ku jira ogaaday ifwax yaal hadalkiiba daawo kolkaa kuwaana ha isku dhibin. Kolka qoladaa xaqa beenisay ee rasuulka laga waaninayo inuu isku murjiyo ayaa rabbi aayatiinkooda tilmaamay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi numaticuhum waxaan u raaxaynaynaa kuwa xaqa beeniyey qaliilan muddo gabana. Waa maalmahay adduunka ku nool yihiin bay wax laclaacayaan banaanka joogayaan suma ka gadaalna nadaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa oo waddo kalay maraan heli mayaan ilaa cadaabin cadaab baan u dhibaato gelinaynaa oo lagu qasbaya oo meel kalay marayaan ma jirto cadaabkaasoo khaliidin qallafsan cadaab aad u adag ayaan ku abaalmarinaynaa. Kolkaa kuwa aniga allaha kaaga filan ha isku murjin xaqii markaad gaarsiisay runtiina caddaysay qofkaan iimaanba alle ugu talagelin oo xaqu soli waayo aniga allihi isaga dhexdanada ka baxo. Suuraddu maki wey intaan jihaadkii la waajibin. Waman axad kafara xaqa beeniyey falaa yaxzunka rasuul allow yuusan ku murjin kufruhu gaaloobiddaa uu gaaloobay waxba yayan ku murjin. Ilaynaa annaga allaha ayaa marjicuhum inta xaqa beenisay laabashadoodu noqotay dabadeedna fa nunabbi'uhum waa u sheegaynaa bimaa wax alla wixii ay camiluu adduunka ku sameeyeen min alkufri waalmacaasi. In allaha macbuudka xaqa caliimun rabbi aqoon badan rabbi aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxaa ku jira ayuu u aqoon badan yahay dibad wixii yimidna min baabi awlaa. Kolkaa wuxuusan ogeyn malow. Numaticuhum waxaan u raaxaynaynaa qaliilan muddo gabana uma ka gadaal nadaruhum waxaan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin cadaab khaliidin qallafsan. Wala in sa'altahum man khalaqa samaawaat sidaynu in badan tilmaanay tawxiidkan rubuubiyada la yidhaah alle inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo muxyi yahay oo mucti yahay oo mumiid yahay iskuma haysanta wax kula dooda rabbinimada lama arag. Ee waxaa lagula doodi jiray uluuhiyada markay cibaado timaad ayaa ilaah iyo keyrkii la wada caabudi jiray oo baryada iyo bakdinta iyo tawakulka iyo rajaha waxaana la qaybin jiray. Rabbinimadu ma qaybsana. Waa kan iyagoo la weydiiyey iyo jawaabtay ka bixiyeen. Qaala tacaala wala in ilaah waa dhaaranaya cisadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa ayuu ku dhaaranaya. Wala cizati sharaftaydaan ku dhaartay in sa'altahum haddaad kuwaa gaaloobay weydiisid man axad haddaad weydiisid khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal axadka uumay haddaad weydiisid oo aad tidhaahda man khalaqahumaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka axadka uumay waa kuma layaquuluna waxay odhanayaan allahu baa uumay. Oo axad kaloo sheegtaa lama hayo. Mar xaqii hadduu caddaaday oo ilaah inuu wax uumayba ay qireen qul waxaad tidhaahdaa ku goobayso alxamdu lilah. Haddaadba xaqii garateen naag baad u caabudi laadihiin laakiin runtii garate wax wax ku yaal oo wax abuura oon isaga ahayn inuusan jirin waa garateen. Haddaba waxaad daba wadaan maxaad u daba wadaan? Waxaa loo daba waday maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Majaaz wey majaaz weeye maahaane waa ognahay inuu alla keliyatay. Haaulaa'i shufacaaunaa cinda allah iyadiina waa laysaga daba imaanaya. Alla hortii markii la tago ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun kuwaad oran jirteen alla agtii wax ka qabanayaan alla maanta alla ag taagan yahay. Naari waata aaway waxaad alla garab wadeen taana waa la isweydiinayaa. Haddeerse mar haddaad garateen axadka khaaliqee raasiqa Alla keligii inuu yahay eed markaa wax hayrullaahi oon waxna abuurin waxna cunto siinaynin aada rabbi xaqiisii uga qayb gelinaysaan gartu waa caddahay. Qul waxaa tiraa nabi suubanow alxamdu mahad kulligeed lilaahi rabbiga gar lagu caabudo ayaa iskale bal akharuhum iyaga badankood laa yaclamuuna garan maayaan wixii cibaadiya shukri iyo daaco mudan iyo waxaan mudnaynba kala garan maayaan. Ummad baaba awey lilaah alla keligii baa le maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan waalardi dhulalyaal waxa ku sugan gudahood alla keligii baa le khalqan abuuris buu uleeyahay wa milkan hanasuu uleeyahay wa tadbiiran maamul buu uleeyahay wa cabiidan addoonsi buu uleeyahay wa tasarufan agaasimid buu uleeyahay wa xukman intaba isagaa ule cid lale male. Ina allaha macbuudka xaqaa huwa isaga keligii ayaa alghaniyu hodana wixii isaga ka soo haray faqiir wey allaa loo baahan yahay isagu cidi uma baahna keligii baa hodana. Alxamiid alla la mahdiyo wey xaggiisa waxaa ka yimaada wax wacan oo lagu mahdiyo dhibaataba kama timaado. Hadduu mararka qaarkood wax ciqaabo ama dhibaato keenana waa la galabsaday markaa wuu xisaabtamay cadaalad buu wax ku maamulay. Haddii kale waxa ka imanayo dhanba waa fadli iyo raxmad wey. Wala wallaahi baan ku dhaartay in sa'altahum haddaad gaalada weydiisid man axadka khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal uumay waalarda dhulalyaal uumay layaquulunna jiddigood waxay dhahayaan allahu maa khalaqa asamaawaati waalarda uumay. Ee qul waxaad tidhaahdaa haddaad saa u garateen alxamdu lilah xaqa caddaaday dartii allah mahad ku leh ilaah mahadii ha ka gaarto haddaad mar garateen waxa uu abuuray isaga inuu yahay. Bal akharuhum badankood laa yaclamuuna wax ma oga. Lilaahi alla keligii baa leh maa fi samaawaati waalardi dhulalyaalka iyo ciraryaalka iyo inta udhaxaysa iyo makhluuqa ku dhaqan alla keligii baa leh. Ina allaha ilaah huwa ilaah alghaniyu alla uunkiisa ka dhan oo hodana wey alxamiid alla la mahdiyo wey oo xaggiisa un ay ka yimaadaan wax lagu madiyo keliyata lagu mahdiyaa ka yimaada. Wayaxmaduhu awliyaauhu awliyada rumaysee raacday min almalaa'ikati wa mu'mini iljinni waalinsi ayaa daa'iman mahadinaysa wey. Kolkaa caasi jisaara dan uma leh. Walow ana maa fi lardi min shajar halkan waxay tilmaamaysaa cilmiga eebe waasacnimadiisa inta bada ee biyo ah intaas haddii laga dhigo inta geeda qalim laga dhigo inta nafla ah karaaniyaal noqdaan oo karaaniyaalka ay wada dhigaan inta qalama inta bada waxaa dhammaanaya badaha waxaa dhammaanaya geedaha waxaa dhammaanaya naflaha isagoon cilmigii eebba dhammaanin. Kolkaa cilmigiisa waasacnimadiisaara qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor sabata ay sugnaato annamaa fil ardi dhulka gudihiisa waxa ku sugano min shajaratin geeda inuu aqlaamun qalimaya inta geedee dhul ku taal qalima haddii laga dhigo waalbaxru waxa badee biyo-ana yamuduhu uu alla inqaas ka dhigo min bacdihi bacdi albaxri baxarkaan hadda aynu aragna ka gadaalna sabcatu abxur toddoba badoo kale lagu sii daro maa nafidad ma ayan dhammaateen kelimaatullah ilaah kelimadiisa ma ay dhammaateen. In allaha ilaah casiizun alla goba oo sharafi u dhan tahay oo uunkiisa ka adag wey xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti leh oo shay la arkaaba meeshuu ku habsan yahay dhigow. Waxay aayaddan kasii balaaqa dheer tahay aayaddii suuratulkaaf aynu ku soo marnay qul law kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Waxaa aayaddan laga fahmi lahaa lanafida albaxru baa dhammaan lahayd qabla an tanfada kalimaatu rabbi intayna dhammaan bay ka hor dhammaan lahayd. Kolkaa waxaa la moodi lahaa badun baa cimri gaabatay maahaan inay kalimaadkii eebba dhammaan karaan laakiin tanaa gabagabaysay. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaatullah inayan dhammaanayn si kasta haddii la yeelo baytan caddaysay. Kolkaa tiibay xoogaa dheertay. Walow goor sabata uu sugnaado أنما الذي شيء في الأرض دلك قديسة كسغانو من شجرة جيدا إن أقلام أي جيدة قلم ياليهين حتى سقناته والبحر انت بدأ بيانا يموت إبوه إنقاسيه بحرك وبيهين إنقاس لو بدلو ووليبا لكرديو من بعده بعد البحر بضحى كقدال 7 أبحر تضرب بضوضو كلا لغسي بيريو ما نفيدت ما إلاماتين كلمات الله إلى كلمة ديسيا معلومات ديسا ما ضمادين. إن الله معبود حقا عزيز ألا قوبو شرف بدن وإن كأدقوي أرنتي ساي مال مرتوي إذا كهور إيمان كريم حكيم المامول ونكسن ومرتلوي وهدو عزيز هو غالب ياي حدنا مع ذلك وسقوه إيا غلبة لياي وعن حكمة هاي حكمة مامولو ووحبا مركو حب لياي وحججبية مويا والكاسو عزيز ياي حكيم لياي. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحد. وحسن لو جوابايي وضي مشرقة وقال وكفار قريش كمدة أيا لو جوابايي أبي بن خلف باللو أورنجري. أبي بن خلف أيا قوة الله وقدرة الله اسكتاقي وإنتو النبي يمدويري كيف يخلقنا الله خلقا جديدا في يوم واحد ليحاسبنا ويجازينا ونحن خلقنا أطوارا وفي قرون عديدة. حاولي الدنيا عبار بيسو جيرتي انتانا أم بالا أبورايي ولا اسكتب دمنايي وانا لا اسكتب دلنايي انت وحي ترى لك أيام بالله فرحلنايا سيودحي كرتاو أني من الله قوين قدرتي سكراني هل كان لوغو جوابي ما خلقكم ومدي ليدين أمي ولا بعثكم صوبحدا ليدين صوبحين دونو إذن كوساو ترى بدن إلا كنفس واحدة كخلق وبعث نفس واحدة. هل نفع هل روح إذن كمدة وإن كان لأبوري لسوبحيي إيا مكلا هول بدنا سادو دنتين أولا لوتين أبوردي ليدين أبوري إيا صوبحدا ليدين صوبحين دونو مدى أيوب لمد سببتنا وعوه إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أمر بو بحنايا وحين وأهانايا كل كان نففيال بدن إيا مد كلية أكتيسا ويساقامد سيدا مركا كي لوغو جوابي ياسي قارا لو عنانتي أو ليري كاغا قالكا أبي بن خلف قدرة الله اسكو تاغايو إلى وانا مقلا وانا كواركا ألا ميشاد قلي يقام إن الله سميع بصير. وكو مقلا يا وحد كو هذا شيء وانا أكو جيدا وحد سميني سيدو. ما خلقكم أبوردي هورا ليدين أبوري ولا بعثكم صوبحدي دبدم ليدين صوبح شيء إلا كنفس نف أيوم بيلمتاي أبوردي صوبحنتي واحدة مدى. إن الله معبود حقا سميع الله مغلب بدن وحلو هذا ليديك بصير أجيدو أركايا وحلا سمية دمانتي. ألم ترى أن الله مركز قدرة الله هدنا الكونية يسد وعمامله أيالنا لحسوسية. قال تعالى حبي وحيل ألم ترى موادا وغين كاكا لله هدلايو أن الله ربي الحق لغو عابده إنه يولج قليو الليل هذين كيبو في النهار مالين تقود هذا قليل أيا فيزيد النهار مالين كيبا بدن أيا وينقص الليل هذين كيبا يرانا. وبالعكس هذنا ويولج النهار مالين تيبو قليا في الليل هذين كقوده فيزيد الليل هذين كيبا بدن أيا وينقص النهار مالين تيبا دين ميسا. وسخر ألا وأفليدي الشمس قرحت إيو والقمر ضيع كل مثل أركو قرحت ضيع كمدة يجري وصعنا إلى أجل مدل انت لا قار مسمى لو مقعابي أو مركا الدنيا كدوميسو. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. وقت انت لا قارو وصعنايا وأن الله إب بما تعملون وعصمين سنحوني يسنبا خبير حب قلبه إياي. ذلك سبب كنا وحكلب ما وحوي بأن الله معبود حقا هو إساق كلية أي الحق الله سبحانه ورنو لبا وهو يباهي وحق إساق وحق وهو شيء وحق. أما وحي إساق كسوهري هل كمجرى وأنما وحي يدعون بريايا من دونه الله كسوك الباطل. وعن وحبك جريم وأن الله إله هو إسا كلية أي العلي الله كريا الكبير ويني بدن. ألم ترى موادا نبي أن الفلك مراكبت إني تجري دريريسو في البحر بد قدها أي مراكبت سعوتا وحي سعوتا بنعمة الله برواقع إيبه در إيا دوني إيا دولة إيا وحا بشر باهن ياي أي مركا والواليسا ليريكم إبا إنو إذن تسيو من آياتي من بعد آياتي على موين كواوين أي جريديسا إيا وحدانيديسا إيا قدرتيسا إيا علميسا كتسنايا إن وحلقاتسيو. إن في ذلك أرنتا قديدا وحاكسوغا لآيات سوساليال واوين وحين أوسوغيهن لكل صبار مثل قاد سبدا كل جيسا شكور ألكم محدين بدن. قلدي مراكب تبدأ سعوتي أرك. وإذا غشيهم هو مركب كفولا هدو ضبولو موج هر كالظلال لمدى هوس وإنتي بدأ كعدو هل أكسو كعو وأقرنا يان مشا إن إذ وحكا قبان كرتون الله إن لا أرك. مركا وحيلان دعوا وحي بريان كوي دونتي مراكب تفولي قبيلة مركا كعان بيهنا بودان مركا كنا ليغليغو نفنا أيو يابان كلكا عيد كالودان كعانتي كبعدا دعوا وحي بريان الله معبود كعطاء مخلصين إيغو برحترايا له إيب الدين بريضا. كلكي بدي الضبيله بالله حصليو أو بنانك يمادان سيديالا. فلما قرتوا نجاهم الله إياك سمت بحيو بدباديو إلى البر بنانك مركو كانوا فمنهم محاكمة مقتصد مثل بريد حادث تاغايو قال أنا نهين مسلم أنا نهين لحد مساقن ياي. وما يجحد مديدو بآياتنا أنك آيات كأنك إلا كل خطار مثل غربدن كله أيوم بآيات كإبديدة كفور قال لما بدن آيات ديدو. ألم ترى مواذن أغي أيها المخاطب قفل لها الله إليك ووركو كل آية مواذن أغي أن الله معبود حقا يولج إنو قليو الليل هذين كيبو في النهار مالنت قده هذا قليا ويولج النهار مالنت بو قليا في الليل هذين كقديسة وسخر الله وحسالي الشمس قرعة والقمر ضيعة سادقة فائدة أيا الليدين فديديي كل مثل أركابة يرجي وصعون يجري ودريرايا إلى أجل مضل انت لغا قارو مسمى لما عبيو الدنيا لما سيدي. وأن الله إله بما وحاد تعملون سمين إيسان خبير حلوقال بؤيه. ذلك السبب كوحوه لأن الله إبه هو إساك كلية أي الحق الله دبو سغانا وأن ما وحي يدعون بريايان ويران أيان عابد أيان من دونه الله كسوك الباطل وعن وحبك جريم. وأن الله إله هو إساك كلية أي العلي الله كريا الكبير وين. ألم ترى موادا نغي أن الفلك مراكبتا إني تجي صعوته في البحر بدقل هذا يكون صعوته بنعمة الله الله برواقدي أي إلى صعوته يقودها أوطى ليريكم ألا إنه إذن تسيو من آياته أدلة واوي قدرتي سكتسنايا قاركدينو إذن تسيو. إن في ذلك أرنتا قدهذا وحاكسغا لآيات تصاليال لكل صبار أدون صبر بدن كل أغسغا شكور محدن بدن. وإذا غشيهم حدو ضبول ضدكي مركبك موج هر كالظلال ضرورة لمذا دعوا وحي بريان الله معبود فحقا مخلصين إيغو برحترايا له إيب الدين برياضة. فلما قورته نجاهم ألا كوريو سمتبحيو إلى البر دولك مركو كاننا فمنهم محاكمذا مقتصد من كفر إيو إسلام بعدو تاغن. وما يجحد ديدي مايو بآياتنا آيات كنغا إلا كل خطر مثل غربدن كلگي أيوم بعد جيدو كفور قال لما بدن. يا أيها الناس اتقوا ربكم. كل كيرم جود باتمت مركي قدرتي إبلا قادا دقي وحدانيتي إيا ربوبيتي لعديي أيا مركا ندعام يمد ليس قد يمالين تادم بقيامه Oo maalin halis ah kana duwan maalmahan adduunka tilmaanaheeda aad arki doontid ayaa yeelmo guud inta la sameeyey dadkii loo taliyey waana lala taliyey. Siday yeeli lahaayeenna waa loo sheegay, waxyaalaha dhibayana waa lagala taliyo. Shaydaan iyo adduunyo waa iman doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, ittaquu rabbakum, Rabbiga idin abuurtay ka baqa, wakhshow, waxna aad ka cabsataan, yawman maalin uusan laa yajzii wax taray waalidun oday wax dhalay can waladihi, ilmuhuu dhalay xaggii uusan waxba ka tari karayn. Mar haddaad ilmahaagii wax u tari weyday, fa gayruhu awlaa, cid kalood wax u qaban kartaana ma jirto. Wey odagii haddaynu ogaanay inuusan walad wax u taray, waladku odaga wax ma tari kara? Walaa mawluudun, mid la dhalay, huwa kii la dhalayna jaazin mid wax tarayaa maaha can waalidihi, aabihiisa dhalay xaggii, shay-an, waxba uusan ka taray. Ina wacdallah, ilaah wuxuu yaboohay oo maalintaa xaqun mid dhaboo sugan. Kol hadduu sugan yahay oo maalintii saa ay imanayso, waxyaalaha idin dacalbaabinaya ayaa laydiin sheegayaa. Falaa taguranakum, yayan idin khaldin, alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Walaa yaguranakum, mar labaad yuusan idin khaldin, billah, alla dushays iyo dabeecadii, algharuuru shaydaan. Kolkaa shaydaan iyo adduunya labadaas baa basharka khalada, labadaa yayan ku khaldin oo adduunyana isu kaa macaanayn, ibliisna waswaas iyo been kuu sheegin oosan ku odhan alla ma jiro, aakhira ma jirto, xisaab ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, nabadaada gal, adeegoo shaqayso, wakti qaado. Yuusan shaydaan sidaa ku dhihin. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, itaquu rabbakum, Rabbiga idin uumay ka cabsada, iska ilaaliya kufriga iyo macsiyada. Wakhshow, waxna aad ka baqdaan gaar ahaan yawman maalin layna uusan jaazin mid wax tara ahayn can waalidihi, aabihii xaggii, shay-an waxba. Ina wacdallah, iyadooha eebe, xaqun mid sugan wey. Ee falaa taguranakum, ayan dadow idinkadin, alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Walaa yaguranakum, yuusan idinkadin, bilaahi eebbaweyne, algaruuru shaydaan yuusan idinku kadinin. In Allaha cindahu cilmu saaca, waxyaale eebba uu la gaariyo oon uunka la ogey oo layaha mafaatiixu lgayb, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu yidhi mafaatiixu lghaybi sabca khamsa, mafaatiixu lghaybi khamsa. Kolkaana aayaddan unbuu akriyey, shantaasa aayaddan lagu sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha ilaah cindahu, waxa alla agtii yaal, laa cinda gayri, wax alla ka soo haray agtii ma yaalaan. Waxan awalan cilmu saaca, saacadda qiyaamo inay iman waa la ogyahay, inay wax jira tahayna waa la ogyahay, inayan dheerayn ku darso, laakiin gooray iman cid og lama wana la ahayn. Cindahu, alla keliyata agtiisa waxaa cilmu saaca, saacadda qiyaamo aqoon la yaqaan waktigay imanayso alla kelibay agtiisa taallaa. Amaa innaga waxaa laynagu yidhi laa ta'tiikum ilaa bakta, si lama filaana ayay ku iman. Waa kow. Laba waxaa weeye wayunazilu, allaa dejiya, algaysa roobka, oo roob gooru da-aya allaa og. Caadatan marka intii riyootay iyo intii faalisay iyo intii daruur iyo xidig egtay goortay banjaraan baa roobku da-a. Suuratu Shuura nugu tegi doonaa. Wa huwa aladii yunazilu algaysa min bacdi maa qanatuu. Qoladan dadweynaha roobka iyagoo way iska sugayaan, laakiin intii maamulka eebba xiriirsanaysay oo waxbaan naqaanaa lahayd, ama xidiga fiirin jirtay, ama dabaylo fiirin jirtay, ama faal u dhigi jirtay, wixii markay sameeyaan talaadu imanaya lama hayo, arbacada balaha la fiiriya lama hayo, khamiista lama hayo. Goorta iyaga dadkii kala dhintaan laysku dhintaa roobku imanayo. Wa huwa aladii yunazilu algaysa min bacdi maa qanatuu. Goorta intii wax tuumaysay ay garan waayaan, kolkaa roob gooru imana alla ogtii. Labaadu wayunazilu, eebba keliyataa dejiya, algaysa roobka. Saddex waxa wey waxaan caloosha ku jira. Haddee qofkii uur bay qaaday la yihaa, Calooshiina kuusan tahay, waxaa ku jira dhadig iyo labood wuxuu yahay, waaxid iyo mutacadid, mid laba saddex afar wuxuu yahay, si uu yahay iyo noocuu yahay allaa og. Wayaclamu eebba og maa fil arxaam, riximyaal gudahood waxa ku jira, hadduu awlaad yahay iyo hadduu wax kale yahayba, ilma galeen gudihii waxa ku jira alla keliya taa yaqaan. Afar, haddaad maanta wixii dakhli ee ku soo galay iyo joornaatadaadii taqaanay ta berri ama taqaan beenta. Wamaa tadri ma oga nafsu naf maadaa waxa ay tagsibu shaqaysan doonto hadan berri, nafna berri waxay shaqaysan doonta ma oga. Afar wey. Shan, xaggeed ku dhiman doontaa? Meeshaad ku dhalatay waa la yaqaan, beled fulaan baad ku dhalatay, laakiin xaggeed ku dhiman doontaa? Alcilmu cinda Allah. Wamaa tadri nafsu nafina ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. Oo yaa waxaaso in Allaha caliimun khabiir. Ilaah keliyataa waxaa yaqaan. Kolka wixii saas oo mafaatixulghayba ee alla keliya ya yaqaan baa dad maara looga layahay. Ama wixii hawl ku jira ilmaha in la sheego, ama roob gooru imanayo la sheego, ama meeshaad ku dhimanayso. Ina Allaha ilaah cindahu agtiisa keliyata waxaa ku sugan oo laa cinda hayrihi aan qof kale agtii oolin cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteeda allay agtaal. Wayunazilu allaa dejiya algaytha roobka, wayaclamu allaa yaqaan maa fi larxaam, ilma galeen gudihii waxaa ku jira allaa yaqaan. Wamaa tadri nafsun nafina ma oga maadaa tagsibu waxa ay shaqaysan doonto hadan berrito. Wamaa tadri nafsun nafina ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman doonto. In Allaha ilaah caliimun alla wax jiriya intaan la sheegayba u aqoon badan wey, khabiirun alla xog ogaalow. Bilmunaasaba waktigii nabiyullaahi Sulaymaan ayaa nabiyullaahi Sulaymaan ninuu yimi, markaasuu yidhi yaa nebiyallah, in waktigaygii dhammaaday wax u sheegay lama oga, in waktigaygii dhammaadaan u malaynayo, dabadeed waxa aan kaa rabaa inta waktigayga iiga dhima inaan kula joogo. Labadoodii oo wada fadhida axad u yimi, axadku suura nin buu leeyay, waa malakulmowt. Kolkuu nabiyullaahi Sulaymaan salaamay unbuu kiisi baasu dhowray, kolkuu indhaha ka bixiyey kiina waa naxay, wuu yar dareemay allaa wax og. Markuu ka laabtay yii yaa nebiyallaahi wixii dhowraayey muxuu ah? Malakulmowt buu ahaa. Kolkaasuu anuu i doonayo, waxaan doonaya dabaylahaad adeegsan jirta ii dhibo igaalaabti oo meel dhulka ka fogige, waa meeshii in nafta looga qaado ballanka ahaa. Malaguna waa yaabaan, wuxuu yidhi dabaylo ii dhiibto dhulka gadaasha haliga mariyo. Dabaylaa loo dhiibay meeshuu rabageeyaa la yidhi. Hadhow malagii oo socdaa yimi, wuxuu yidhi yaa nebiyallaahi Sulaymaan, kii kula fadhiyaw oo maxaad u dhowraysay? Meesha nafta uga qaban la yidhi fogaanteeda iyo meeshuu joogaan la yaabana, oo xaggee uga qaban lagu yidhi? Dhulka gadaashiisa meeshii buu jiraa ka doonay, iyadii nafteedii buu jira. Kolkaa meelaad ku dhiman ma ogid. Wamaa tadri nafsun nafi ma oga biayi ardin dhulkii ay tamuutu ku dhiman. In Allaha macbuudka xaqaa caliimun rabbi aqoon badan wax jira idaylkii khabiirun ogaal. Suuratu sajda, aliflaamimu sajdana waa la yidhaa, suuratu sajdana waa la yidhaa. Sujuudda iman doonta dhexdeeda ku jirta, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan bay ku magacaaban tahay. Suuratu sajdaa la yidhaa. Suuratu sajda waa suuraddii 31aad. Tirsigii qur-aanka markaynu ka bilowno suuratu alfaatixa rabbinaasna u wadno 114na uu yahay suuraddaa suuratu sajda tii 31aad. Suuratu sajda waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii 17aad. Iyaguna waxaynu ku sheegnay ilaa 29 suuradood inay yihiin. Suuratu sajda waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fii Maka almukarama, ahna 13 sano oo ay soo degeen 86 suuradood oo qur-aanka ka mid a.
Aayadaha suuratu Sajda wa aayaatuha 30 aaya, 30 aayadoodu dabeecadii aad ku taqaanay suwarka makiga ee usuuludiin iyo aslu tawxiid aad ka arki doontaa. Suuratu Sajda oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan sajdaa ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Alif laam miim, allahu ilaahbaa aclamu og bimuraadihi ilaah ula jeedadiisa bidaalika alxuruuf, alif iyo laam wuxuu ula jeedo alla yaqaan. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur'aanka ah dejintiisa laa rayba shaki fiihi dejintaa gudaheeda kuma sugna min rabbi alcaalamiin, uunka rabbiga lehee abuurtee maamula xaggii ayaa laga dejiyey ama xaggiisa ayaanu shaki uga sugnay. Inuu min rabbi alcaalamiin ka yimid shaki kuma sugna, wax alla wuxuu sheegayna shaki kuma sugna, waa xaqiiqa cilmiyo runa oo kama dambaysow. Tanziilu lkitaab, kitaabkan sharafta badan ee qur-aankaa dejintiisa laa rayba shaki fiihi kuma sugna kitaabka gudihiisa min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggii in laga dejiyey wax shaki oo ku jira lama arko, xaqiiqo cadaanow. Haddii qur-aankii uu sidaa yahay oo ilaa xaggii inuu ka yimid uusan shaki ku jirin, ardaashii waxay ku hadleen gaalada amaqa am yaquuluuna, ma waxa ay leeyihiin gaalada iftaraahu Maxamed baa qur-aankan uuntay, min rabbi alcaalamiin kama iman ee Maxamed baa uuntay ayay leeyihiin. Bal inuu Maxamed uuntay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid sugan min rabbika, rabbiga xaggii ayuu ka sugan yahay. Waxaana qur-aanka loo soo dejiye oo loo sugay litundira inaad rasuul suubanow digtid qawman dad carab wey uusan ma ataahumu iman min nadiirin axadudiga min qablika adiga horta, oo rasuul carab oo loo diray ma soo dhowaanin. Ismaaciil iyo Ibraahim ayaa Xijaaz yimid, iyaguna intaasanaa ka dambaysay. Kolka dad umiyiina oon diin u warhayn bay ahaayeen. Amaa qoladaana caajimta ah iyagu nebiyaasha Banu Israa'iil kolkii nebi tagaba mid baa iman jiray, kuwaasaa digiddu ku badnayd. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa fakulamaa halaka nebiy khalafahu nebi, sankay isku hayn jireen haddii kan dhinto kanaa la diri jiray. Amaa kuwa kan wax u yimid lama arko. Litundira inaad u digtid qawman dad Quraysh wey, carab wey, ma ataahum uusan u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta. Digmadaana maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya lacallahum yahtaduun, waxaanaad ugu digaysid inay ku hanuunaano runta iyo xaqa qaataan, baatilka iyo beentana iska daayaan ayaa digiddii ka dambayso. Am yaquuluun, ma waxay kufaaru Quraysh leeyihiin iftaraahu, waxa qur-aanka abuurtay Muxamedun baa abuurtay, bal inuu abuurtay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid dhabow min rabbika, rabbiga xaggii ayuu ka dhab yahay. Litundira inaad digtid qawman dad u digtid baa loo dejiyey usan ma ataahum u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, lacallahum iyagana waxay mudan yihiin inay yahtaduun ku hanuunaan qur-aankan loogu digayo, wuxuu sheegaya raacaan, wuxuu ka reebaya ka haraano, uu imaam qur-aanka noqdo, isaga lagu xirmo. Fii imaamin mubiin ayaa Alla ka cabiray subxaana, isagaa imaama oo horjoogaha, markaa isaga in lagu daydo. Adilatu tawxiidkii baa bilaabatay suuraddu hadday maki tahay alla la baranayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi Allah waxaa macbuud xaqa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ila ariyaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa muddaduu ku abuuray yaraanteedana fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca, axad baa u horreysay, markaa axad iyo isniin iyo thulathaa iyo arbica iyo khamiis iyo jumca, lixdaasaa la abuuray. Sabti wax lama abuurin. Wixii lixdaa maalmood la abuurayna waxay ku iman doontaa fii suurati Fusilat, iyagoo ayaanba wixii la abuuray gaar loo sheegay. Wasadaqa Allahu id yaquul.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام. لبكروا سواء للسائل. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين. سولحدي مدن marka saasaa loo kala uumay oo lababa wax dhulka labaa la uumay, inta dusheeda fuushana labaa la uumay, samaawaadkana labaa la uumay. Kolkaasay waxay ku timid lixdii maalmood. Markuu lixdaa maalmood dunida maquuniyey rabbi yidhi subxaana walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin wamaa masanaa min luqub. Wax dhib iyo noogma iyo daalo iga gaarayna male. Markaa yahuud baa loo quusayey oo tiri maalintan toddobaad ee sabti ah ee wax la uumin alla waa uu nastay. Kolka marka la nasanayo soo in daal jira maaha. Wamaa masanaa min luquub sidee daalu taabanaya? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waxay qaateen ba innagaa ta'aniga layna barayay ee amaa muddadu wax ku abuuri karay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Wixiisuba saasay u sahlan yihiin. Kolkaasuu wuxuu uumay fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood. Uma ka gadaalbu istawaa eebba ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bihi. Waa goortuu dunida dhisay ee uu maquuniyey ayuu rabbi dunida ka dhexbaxay, cilmi iyo qudrana ku koobay. Daatuhu alcaliya fawqa alcarshi baa'inun min khalqihi laa takfaa calayhi khaafiya. Wax ka qarsoonna male. Maa lakum haddaa dadkii tiin idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamulo idin maamulo ma qabtaan, walaa shafiicin mid idin ergeeya ma qabtaan. Ee afalaa tatadakaruun xusuus ma lihidin miya oo wax ma garanaysin miya? Ee ilaaha keligii laydinku arko ee khaaliqee mudabarkaa inaad mudabbirkaa inaad rumaysaan oo raacdaan yeeli maysaan miya? Waxaan wax ku olin waxba ogeyn baad qaqabsanaysaan miya? Xanaantan ugu dhacdaa. Allahu eebba waxaa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati hiraryaal waalarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii 6 ayaam maalmo lixa gudahood ku uumay. Suma ka gadaalna istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Laa nugayir walaa nucadil walaa nushabbih walaa numathil. Maa lakum idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamule walaa shafiicin ergeeye. Ee afalaa tatadakaruun ma waydan waansamay. Imaamu Maalik baa nin la weydiiyey istiwaa u horreeyey oo muslima raggii hore macnahana waa garanayeen, luga alcarabiyana waa yaqiineen. Imaamu Maalik baa midu yimid oo yidhi kayfa istiwaahu cala alcarshi, carshiga korkiisu eebba ku istiwoobay waa adigana leh ee sidee bay ahayd? Imaamu Maalik wuxuu yidhi alistiwaau macluum. Haddaad nin caraba tahay Imaam Maalik madiinu ku dhashay jaziira alcarabiya, kalimatu listiwaa macnaheeda luga alcarabiya waa ku macruuf, laakiin walkayf sida rabbi u istiwooday majhuul inama yaqaan. Waliimaanu bihi waajib, inuu rabbi carshiga korkiisa ku istiwooday in la rumeeyaa waajib wey. Waasu'aalu canhu bidca, hortay nin la weydiiyey ma maqal su-aashaa kow. Kolka ibtidca wixii cusub wey, kolka isweydiin la isweydiiyana waa su-aal cusub. Intaa Imaam Maalik baa ku hadlay, qaar baa ku dara wuxuu yidhi akhrijuu canii hada almubtadic, midkaan mid edab lama aha. Waxaa Nabi Maxamed la weydiin oon asxaabtii la weydiin oon taabicigii la weydiin oon khayrulquruun la weydiin buu i weydiinaya mid caafimaad qaba maaha. Idhaafiya istiwihii waa yudabbiru alamra min asamaa. Ilaah yudabbiru waa maamula alamra talada koonka min asamaa'i kor iyo cirkuu ka maamula. Qorshihii marka la fulinayo ila alardi dhulku u maamula. Suma ka gadaalba yacruju waxaa kora ilayhi ilallah wixii uu sameeyey ee maamulaha fii yawmin maalin gudihii kaana miqdaaruhu maalintaa qadarkeeda uu yahay 1000 sana kunku oo mimaa kii kamida Aad tacuduuna tirsataan. Oo wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun ay lamid tahay maalinta qiyaamo waxay la eg tahay 1000 sano ma adduunka bay halka maalin ee qiyaamo la egtahay fara badan. Daalika axadkaa la tilmaamay ee intuu sidaa wax u uumay carshiga korkiisa ku istiwooday halkaa maamulka ka fulinaya ayaa caalimu alghaybi waashahaada. Meel fog buu jiraa, uunkii baa ka dadaad dhihi lahay caalimu alghaybi waxa qarsoon iyo washahaada waxa muuqda labadaba alla isku si ogu. Caalimu alghaybi washahaada alcasiiz alla xoog badan oo uunka ka adag wey, alraxiim alla naxariista wey, alladii casiiska axsana wanaajiyey kulla shayin wax la arka kulligii ayuu wanaajiyey uu khalaqahu uumay. Wabadaa alla bilow khalqa alinsaan dad abuuridii waxaa laga bilaabay odagii aadam ahaa min tiinin dhoobo. Uma haddii aadam dhoobo laga uumay jacala eebba yeel naslahu aadam farciisa oo innagaa min sulaalatin dhuq la soocsoocay min maa-in biyo laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Uma ka gadaalbu sawaahu alla insaankii simay oo wanafakha afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftu eebba lahaa. Wajacala eebba yeel lakum idinka asamca maqal buu eebba idin yeelay, walabsaar aragyaal buu idin yeelay, walafidata laabyaal buu idin yeelay. Wamaca daalik sidaa inta la idiin uumay haddana qaliilan waxaa yar maa aad u yar intaa tashkuruuna mahadinaysa. Sidaa markii la idiin yeelay oo haddii bani aadamka inta la uuma meesha la joojiyo oo kuwaan ugu dambeeya wajacala lakum samca walabsaara walafida kolka maqal bani aadam aan loo samayn, aragna aan loo samayn, laabuu wax ku garta aan loo samayn, looxaan meesha jooga uu noqdo muxuu qiimo yeelan? Quruxdiisaan iyo jooggiisa muxuu tirale? Kolka intii si fiican loo joojiyey ayaa haddana macaanigaas lagu rakibay. Kolkaas wax walba maqlaya, wax walba arkaya, wax walba garanaya. Marka macaanigaas ilaah idinku abuuray iyo muuqaalkan kale quruxda badan ee la idinku abuuray ilaahay idiin abuuray inaad rumaysaan oo raacdaan oo ku shukrisaan. Haddii la filayay laydinkuma hayo. Shukrukum qaliilun jiddan, mahadnaqiinu aad buu yaryahay. Yudabiru alla waa uu maamulaa alamra talada min asamaa'i kor iyo cirka ayuu ka maamulaa ila alardi dhulku usoo maamulaayo malaa'ig baa fulisa wixii ajal iyo arsaaq iyo arwaax qaarba malaa'igtaa loo dhiibaya iyagaa marka fulinaya. Uma ka gadaal ayaa yacruju waxaa kora ilayhi ilallah camalkii iyo wixii la fuliyey fii yawmin maalin gudaheed kaana uu ahaaday miqdaaruhu maalinkaa qiyaasidii 1000 sana kungu mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Daalika axadkasaa wax u maamulayba caalimu lgayb waxa qarsoon allihii yaqiinaya iyo washahaada waxa muuqda labadaba alcasiizu alla addoomaha ka adag alraxiim ee naxariis badan wey alladii alla wey axsana wanaajiyey kulla shayin wax la arkay dhammaantii khalaqahu wuu uumay ama khalqahu abuuridiisii buu wanaajiyey qiro kale wey. Wabadaa eebba un khalqa alinsaan dadka abuuridiisa waxa uu ka bilaabay min tiinin dhoobadii abuuna aadam laga abuuray wey. Uma ka gadaalbu jacala eebba yeelay naslahu insaanka fariciisii min sulaalatin soocsoc khulaasa iyo dhuux min maa biyo laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Uma ka gadaalbu sawaahu eebba insaankii simay oo wanafakha eebba afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftii eebbalaha qaarkeed ayuu ku afuufay. Wajacala eebba yeel lakum idinka asamca maqal walabsaara arag walafidata qalbiyaal qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun intaad alla ku mahadinaysaan. Sidaa markii adilatu tawxiid loo qaadaa dhigay qoladii munkirulbacsiga ahayd ee qiyaamada diidanay balsay u hadlaayaan arag waxay leeyihiin haddaanu dhimano dhulkana lagu duugo carradana cunto laf iyo lud baan dhulka ku daranno wax dambaa la soo samayna oo meeshii laga soo saara intee loo wado. Faqaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalna markaanu lunno fil ardi dhulkaba ku dhex lunno oo inta nala duugo wax badan aan ku jirno ciidda aan kamid noqono baaba'no wax meeshii jooga aan la arkin. A inaa annaga miyaa markaas kadib lafii khalqin abuuris gudaheed u laabanayna Jadiidun cusub. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal daawarkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii bay kaafiruuna beeninaya oo waxay bacdigan iyo waxaan u diidan yihiin ilaah baa hadhow la idiin geynaya, idinla xisaabtamaya, idin abaal marinaya. Hanay diidan yihiin ha diideen, iyagaaba indhahooda ku arki doono. Aayaadka dambe soo socda ayaa looga jawaabi doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii aidaa dalalna haddaanu lunno fil ardi dhulka gudihiisa ainaa annaga miya la fii khalqin abuuris gudaheed u ahaanayna jadiidun cusub. Bal warkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii ay fil aakhirati kula kulmaan bay kaafiruuna beeninayaan. Wallahu aclam.